Wasiirada cusub ee ismaamulkan Gaarisa ayaa maanta turxaan bixintooda bilaabatay. Xarunta baarlamaanka hoose ee ismaamulkan Gaarisa ayaa MCA-yada dowlad goboleedkan Gaarisa su-aalo ka dhana shaqooyinkooda iyo weliba xilalka loo magacaabay wax ka weydiinayeen wasiirada maanta halkan yimid.
So I think my phone will be on all the time. Thank you.
Afhayeenka baarlamaanka hoose ee ismaamulkan Gaarisa, Cabdi Iidla Guura, warbaahinta Star kula hadlay gudaha xaruntaasi, ayaa ka warbixiyey turxaan bixinta wasiirada ee maanta bilaabatay.
Waad mahadsantihiin sidii aad halkan u imaateen oo su-aasha iyada noo weydiiseen. Maanta maxaa socda? Maanta waxaa socotaa in maaragtay lagu sameeyo vetting lagu sameeyo ama turxaan bixin lagu sameeyo wasiiraha uu soo magacaabay barasaabka, His Excellency Governor Nadiif ayaa noola keenay maanta. Sidaad ogsoon tihiinba, magacyadooda mar hore baan maarata ayaan xaysiinay oon dadweynaha u sheegnay in la keeni doono halkan. So maanta way noo yimaadeen. Waxaan weydiinaynaa su'aalo oo haddan oo sharciyan ah oo meesha yaallo, inay u qalmaan maaragtay magacaabkii loo magacaabay iyo wasiirada maarata loo magacaabay. So shaqada way socotaa maanta. Hadda labaan dhamaynay, laba kale noo soo hartay maanta. 3 beri bay soconaysaa. Maalintii afar baan ayaan la fadhiisanaynaa. So hadda xaalad way fiican tahay. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan kuwa maaragtay u howlgaleen ama maaragtay ay u hoggaansan shaqadooda, ay ka faa'iido Garissa County.
Bishaar Axmed Daqane, warbaahinta Star, Gaarisa.